Weydiinaya ugu celi.
Anigu waxaan ahay ciddaa meesha fadhida, laakiin kulama socdo arrimaha noocaana. Waxa weeye ninkaasi wuxuu la yaabay kursigii uu fuulay.
Mawlida besiga Soo galmaa soo qabtay mawlida soo qabso hadaad waqti haysana.
Haa, iminkana meeshii ciidamo kaleba ku dul maamulaya. Sidaa ma ula socotaa, Maxamedow?
Haye, yaa ku maamulaya marka?
Dee ummado kaloo in aan la garanayn oo u badan baan u malaynayo xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo arrimo badan. Dee ilaa xusbiyadu saddex xusbiyay Somaliland leeday, laba waa mucaarad, midna waa muxaafid mar kastaba. Marka anu waxaan u malaynayaa in xusbiyadii mucaaradka meesha haystaan.
Waaye shaqlana soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed, waan ku salaamay, adiga akhyaartaada waan salaamay.
Soo dhowow, soo dhowow.
Horta waxaa la yidhi dhirtaba geedaan la gubin iyo laba garaacaan baa jira. Waxyaaba aan gorgortanba gelin oon laga wada hadli karin oon maaragtay gorgortanba gelin baa jirta. Saldanadan maanta carabka in lagu dhufto iyo in maaragtay lagu soo hiishaba maahay, laakiin waxay la is yidhi bal maaragtay waa ku daya.
Markii wasiir loo sameeyey bay soo noolaatay. Waxaan wasiir Axmed Yunis, wasiirka cadaaladda ninka la yidhaahda baa ah Toljeelo.
Koobay ku jireen, koomadii bay nagaga soo saareen. Midda kale, iyagu waa waxaan ma wadaan ninkan xasarada un u taagan. Eeg, dadka qaar baa waxay jira, caruurtu waxay leeyihiin marxaladay soo maraan. Dadku markay yaryar yihiin, ilmuhu markuu dhasho wuu fadhi bartaa, wuu gurguurtaa, wuu istaagaa, dabadu ku yara ciyaaraa, qalqaali buu noqdaa, dhalinyaruu noqdaa, wuu dhalinyarinima. Odaygan Foosto Madow waxaa la moodaa inuu marxaladahaasoo dhan uu kasoo booday oo dee mooyi meel ku xidhnaan jiray, imaka inuu bilaabayo arrintii maaragtay caruurtu markay dhalinyaraynaysay qalqaaliyaysay ayuu ku jiraa, marxaladaasuu ku jiraa. Waayo waxaad ka garataa dowlad kasta oo timaadaa faruhu la galaa, waana la xidhaa. Marka waxa weeye odaygaasaa wada nimanka kale ma u malaynaya inay maaragtay iyaga go'aanku marka hore kasoo fulay, isagaa ku tashkiiliyey, isagaana xasarada ka helay, isagaana maaragtay waxaan oo dhan ka dambeeyay. Laakiin waxyaabo aan lagu gorgortami karin oo lagaba wada hadli karin ayaa jira. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday moodayeen Suldaan Daa'uud inuu ilmo yar yahay oo uu ina yaryoo la lululi karayo ama la riixriixi karayo, dee garbihiisa raggii taagtaagnaa, rag baa garbihiisa taagan oo mustambeed u ah. Ina Jaambiir baana kamida, maanta waa kaa hadlay. Isaga iyo jiif caaqilo kaloo fara badaniba way hadleen. Waxa weeya ninkan nin la gilgili kara maaha. Saldanad xidida dheer oo xididadeedu dhulka hoostiisa ku jiraan, waa saldanad xididadeedu dhulka hoostiisa ku jiraan oo maaha saldanad la lolijin karayo. Marka waxaan odhan lahaa nimankan dee laba arrimoodna waa lagu xaman jiray reerkaasoo aynu tolka nahay oo anugu ku fogaan maaye. Fudaydna waa lagu xaman jiray, gocashana waa lagu xaman jiray. Ninkay sheegayaane dhuux digaag iyo dhuux bisadeed wuxuu yahay moo dhuux bisadeed wuxuu yahay moo ay ku sheegayaan, ma maantuu soo noolaaday? Xaggee ku maqnaan intii hore? Marka iyagu madaxweynaha ahayn maxay usoo saari waayeen? Ma maantay soo noolaadeen? Marka waxaan odhan lahaa gocashadiinii xumayd iyo fudaydkiinii dadka aan la soo geline, idinkoo daar quraarada ku jira, nin daar quraarada ku jira, nin daar dhagaxa ku jira ma tuurtuuro. Adeer, Hargeysa waad ogtiina, waa laydinka soo caydhiyey. Jigjiga Yar iyo daantii Habarawasha waa laydinka soo eryaday. Idinkoo cagadhabada oo kabihii laydinkala soo hadhay ayaa masallaha iyo daanta Garxajis timaadeen. Waxaa laydinku yidhi iska fadhiista, tolbaatiin, bal iska nasto, biyo caba oo fadhiista, waa laydina siiyey. Waxaad noqoteen shiimbirtii dabka qaadee buulkeedii gubtay. Halkiibaa ka bilowdeenoo xasarad ileen ma fadhiisan taqaanaane, halkiibaa xasarad ka bilowdeenoo buuq iyo dagaal qayla ay idinka bilowdeen. Tu aad ku joogaysaan maaha, tu la idinkaga hadhayana maaha. Boqor lagu cale isagaa boqor bilaasho cidla ka helay oo boqor aan isaga dhaafsiisnayn Boqorka shuuliyada xidhan isagana ma dhaafsiisna, kamana horeyso kamana dambayso. Markaasuu isaguna markii isagii ku badbaadu ku nabadgalay ayuu qaar kale oo aan xabaalaha ka soo baxay oo kooma ku jirana uu doonayaa inuu maanta maaragtay uu boqorro ula soo baxo. Ilaahay baa boqoro, qof bilaadan boqor ma noqdo. Saldanadani waa saldanad 600 oo sannadood jirtay, waa saldanad taariikh dheer ku leh adduunka oo dhan oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Caga adagna way ku taagan tahay. Marka wax la lijin kara maahe. Haddaad doonaysaan inay idin suldaano iyo boqorro caleemo saartaan, geey ceelkan Hargeysa idin joogtaan. Waa ninkii sameeyey suldanadan aad maanta aad ruxruxaysaan, waa ninkii sameeyey weeyaan ceelkan Hargeysa maanta idin maaragtay martida ku tihiin. Haddaad doonaysaan inay idin saldanada samaysataan ama boqorro samaysataan, Buqdharkayn iyo dhulka ka timaadeen halkiinii ku caleemasaarta, bal inay idinkaga diba timaado. Laakiin halkan dhuldurugsina ka heli maysaa. Dadka reerkaasi waa meeshay soo galaanba. Waxaan ka maqlaya maalmo hore iyagoo leh meeshanu soo galna dib ugama noqono. Marka meeshana meel idin cuntamaysa maaha. Dad baa Ilaahay ku beeray, dad baa degan, iyagaa ka salaadiina, iyagaa ka maxay haytala cuqaala, iyagaa ka madaxa. Marka waxaan idin leeyahay marti baa ku tihiin, marti edeb daran ha noqonina, marti edeb la noqda. Hadday idin edeb u yeelan weydaana, halka kabala'aanta Dhulbahanta idinkaga soo eryaday ayay idinku noqon doontaan oo laydinku celin doonaa. Hadday dani idinku jirto, edeb ku fadhiya ceelka Hargeysa. Intaasaan u fadhiya.
War Maxamedow.
Mudgal adeer si loo soo kala kala siinaya aniga waxba.
Ha, anigu mar dhaweyd waa lay tuuray caaqile, mar dhaweyd waa saaray.
Tuure kabtanka cid tuure kama jirto.
Aad baan ku
Dee anaa ka horeeyo waxaan oo dhan maad ii daysaan.
May kama risaala kusoo qabtay, iminkaa kusoo qabtay, Mawlid baa kaa horeysiitaa.
Dee maya, wallahi markii horena waan saarnaa soo markii hore soo
waan soo noqdaa.
May kaadii muud gala, Mawlidoo soo dhowow.
Horta Maxamedow, waan ku salaamayaa.
Soo noqdo.
Maxamedow, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasheena iyo maaragtay inta ka xiranba. Horta Maxamedow, inaku waxaynu doonaynaa inaynu wax saxno, hase haatee waxaynu saxaynaana Waar ama soo noqo ama seexo joog, inaynu waddo saxa u marnaabaa fiican.
Waan soo noqonaya, waan shaqeynaya haddana.
Horta maanta dee Somaliland waynu ognay marxaladda ay maaragtay ku jirto iyo say de doonayaan inay madaxweynaha iyo maaragtay maamulkiisa ay u fashiliyaan. Hase haatee madaxweynaha iyadoo tii hore ka hoos baxday oo buuggii lasoo waariday ka hoos baxay, inay tana ka hoos baxda may ahayn. Ninka yaree maaragtay wasiirka cadaaladda isku sheegaya, ninkaa yar baa horta qorshahan la yimid, niman baana dhegta u saaray, Boqor Buur Madow ku jiro. Waxaana waa wax laga soo shaqeeyey buu haayo, lasoo waariday, ka yarna loo dhiibay, ka yarna u adeegsaday nimankii meesha jooga. Hase haatee yarka yare Yonis isagoo maaragtay aan hankii siyaasadeed iyo waxba toona lahayn buu madaxweynuhu, maadaama uu la soo shaqeeyey, kuwa abaalmariyey wasiirka cadaaladda. Waad ogeydoo 10 shilin ka badan buu ka yidhi Somaliland cadaalad kama jirto. Horta ninku waa ninkaa aynu sheegaynaa. Hase haatee waxaa la nin yar intuu geedku tale ka boodaa, ismuu lahayn waxan baa ka dhalanaya caqligiisa iyo fikraddiisa. Hase haatee dee maanta waynu aragnaa Somaliland mashruucana rag baa horaa soo qaatay, kan dambena rag baa soo qaatay. Hase haatee dee waddanku wuxuu leeyahay nidaam iyo dowlad iyo amniguu leeyahay kala dambayn. Saa dowladdu ay u joojisay ku baraarugtay, waa ku hambalyaynaynaa.